Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yaa uuse sheegay in howlgallada iyo ka wadeen deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle guul iyo hagugdeereen, waana hata saldhigada doona degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Xasan Sheekh Maxamuud yaa uusa ballan qaaday in dagaalka wejijay lamaad iyo xarun nagada doonta degmada Xudur, waana iyoon ku baahanyin shicibka ka nool Xudur in iyo in isdiyaariyaan sidii ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo garabanka sii lahaayeen dagaalka guutaanba deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Uuse sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud madiyo hadeeraan gobolka Hiiraan iyo aan guduba doonaan, waan howlgalka saldhigay uusa noqdo doona degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Waa idin bogaadinaa, waa fiicantihiin. Dagaalkii dhinacaas Ilaahay idinkiis waa ka soo dhammaaday. Labadan dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo, maxaanku rahdaa, Jubbaland oo ka socda, ayagana waa ka socdaa, ayaan rabnaa inaan soo wada xoojino, isu nimaado. Jubbaland ma tegi karno haddaanan Koonfur Galbeed xoreyn. Xeebta Baraawa kasoo bilaaw ilaa, maxaanku irahdaa, Kugey, Rabdhuure iyo meesha hadda aan ka hadlaynay iyo Yeed iyo, maxaanku irahdaa, Ceel Barde, waxa waaye Koonfur Galbeed waaye. Marka inaan Koonfur Galbeed xoreynana waajibay nagu tahay ay Shabaabka madax banaanaato meeshaas ilaa meesha ugu galbayso. Waa qodobka. Qodobka labaad, si aan Jubbaland oo deegaan Soomaaliyeed ah iyadana ay u xorowdana, waa aan xooggeenna u geyno. Waa dagaalamo haysaa, waa xoroobo haysaa, laakiin xooggeenna aan u geyno Koonfur Galbeed waa inaan xoreynaa. Haddana kama tallaabsan karno. Ka tallaabsiga aan Koonfur Galbeed ka tallaabsana, Jubbaland hadda ciidanaan u dir, waxbaan u dirnaa, laakiin waa maxay? Diyaarad ku qaad, maxaan ku rahdaa, markab soo saar, badda kasoo wareeji iyo wax lamid ah. Laakiin annagoo jidka ku soconno oo ordayno oo qalabkeenna wadano yaan rabnaa. Sida aan u leenahay Hiiraan ayaa Koonfur Galbeed xuduud la leh, xuduudda Etoobiya laga soo bilaabo ilaa, maxaanku irahdaa, Shabeellada Hoose lagu tago, Hiiraan ayaa ku teedsan. Galbeedka Hiiraan weliba oo webiga Shabeelle qoraxsinkiisa inta ah oo weli Shabaab ku dambeeyo ayay kasoo xoogga soo saaraynaa. Saan usoo soconana laba tallaab ka bacdi waxaan ku jirnaaba gobolka Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose aan ku jirnaa. Insha Allah, Ilaahay idankiis, barnaamijka iyo khariidada oo guusha waa noo wada degan tahay. Intaan la imaanaynaa, intaan la fadhiisanaynaa, wax walboon hayno maanta dhinacaan dhiganaynaa. Haddaan xurguf yar ay naga dhexaysay, dhinacaan dhiganaynaa. Haddii aan, muxuu ahay, wax kale iyo siyaasad iyo power iyo kursi iyo aan ku hanqal taagayna, war meel kursi lagu qaato oo mas-uuliyadnimadu dadkeenu sharaf iyo hebad, inkastoo mas-uuliyad Ilaahay dartii loo qaado, kutub jaamaca gacanta korka laga saaray, aanay dhayal ahayn, haddana war adiga xaggee mas-uul ku noqotaa? Nin dhuumanaayo, 24-ka saac cabsanaayo, oo dadkii uu mas-uulka u ahaay oo u dhaarto u sheeganayo aan u tegi karin, oo xaaladahooda, muxuu ahay, duruuftooda aanan la soo arki karin oo la noolaa karin, mas-uuliyaddaas maxaa loo doonanaa? Maxaa macnaha ay leedahay? Maalin ay qurxoon tahay mas-uuliyadda oo ay haybad iyo sharaf tahay yaa soo socota, Ilaahay idankiisa. Nimankan caqabadda ah aan iska leexino. Sidaas daraaddeed, guud ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool, si gaar ahaan degmada Xundur ee ah magaalo madaxda gobolka Bakool iyo dadka ku nool, sharaf iyo haybaday leeyihiin. Bogaadin iyo ammaanan usoo jeedinaa dhammaan. Waxaan rabnaa meeshaas faraska waxaa usha loogu dhuftahay ha kasii dheereeya. Waa dhaliil ma lihidiin reer Bakool guud ahaan, gaar ahaan reer Xudur, dhaliil ma lihidiin.
Aweystimo Horteel Karlaadi, Muqdisho.